Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay si cad u sheegtay in markaasi ay ku guuldaraysatay inay gacanta ku soo dhigto ninkii dilka ka geystay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee toogashada ku dilay laba dhalinyara oo markaasi daayara. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa gudihiisa waxay ku booqdeen labada qoys ee labadaasi marxuun ay ka dhinteen. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, uu qoysaska u sheegay in haba yaraatee ay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan gacan ku dhiiglihii. Waxaana uu sidoo kale u sheegay oo uu labada qoys ku qanciyey in markaasi labada marxuun la iska aasto oo wixii dambana laga wada hadlo. Xogtan ayaa waxa nala wadaagay qaar ka mid a ehelada labada marxuun ay ka baxeen, Allah u naxariistee. Ehelada labada marxuun ayaa iyaguna arrintaasi way ku gacan saydheen oo waa ay diideen, waxaana ay sheegeen in wax kasta oo dhaco, haddiiba ay sanad xataa ka soo wareegayso, in labadaasi marxuun aan la aasaynin ilaa laga helayo ciddii markaasi dilka ugu geysatay bartamaha suuq weyn ee magaalada Hargeysa. Wax xusid mudan, Allah u naxariistee, labada dhalinyarada ayaa qolka meydka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxay ku jiraan haatan 8 maalmood oo xidhiidh ah, iyadoo laamaha ammaankuna hore ay u sheegeen in hawshaas ama kiiskaas baadhitaankiisa uu socdo. Hase yeeshee, xogtan maanta soo baxday ayuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu la wadaagay qoysaska ay ka baxeen labadaasi marxuun, waxaana haatan shirar ay u socdaan qoysaska labada marxuun oo markaasi ka areysanaya tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Wixii ware ka soo kordhana, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan bogeennani.